Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka intaan ku noolaa Soomaali wax ka damiir xun wallahi weligii ma arag. Waxaan saa idin leeyahay, maanta dagaaladan socda lagu sheegay Ruush iyo Ukraine la leeyahay, qaar baaba u beexir la xawsanaya oo qaar baa lahayaba hala joojiyo dagaalka, ha maxay, qaar baa weliba dameer xumo here ka gaadhay. Qaar waxaan arkayaa Facebook iyo meelaha kusoo qorqoraya intay dhiman lahayeen gabdhaha maxay kuwa Soomaali ma lagu bedelo, ay dumarkuna ay leeyihiin intay maxay ragga qurux badan dhiman lahayeen Soomaali ma lagu bedelo. Waxbaa idin sheegaya, horta ma hilmaamteen damiir la-aantiina?
Maslax Mideeye wuxuu gartay wax ay garan waayeen qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo ah nin aad iyo aad Soomaalinimada ay ugu weyn tahay. Waa mid ka mid ah fanaaniinta hadda ee soo baxay kuwooda loogu jecel yahay. Maslax wuxuu si toosa u dul istaagay arrinta baraha bulshada qabsatay ee qaar badan oo ka mid ah dhallinyaradeena ay hadal hayaan. Gabdhihii waxay leeyihiin wiilasha Soomaaliyeed ha lagu bedelo wiilasha quruxda badan ee Ukraine ee dagaalka ku dhammaanaya. Wiilashana maxay leeyihiin? Muuqaalkanana isku dul taagaynaa fikirka saliimka ee uu soo bandhigay fanaan Maslax Mideeye iyo weliba xilligan uu kusoo aadiyey. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, gacmo furan kusoo dhawow, meel lagaa jecel yahay kusoo dhawow, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Inaad like dhahdo wax badan kuguma qaadanayso, oo adigoo hadda muuqaalka daawanaya ayaad like dhihi kartaa. Qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook asxaabtaada usii share garay. Fanaanka Maslax Mideeye oo waayadanba ku sugnaa dalka Turkiga, oo weli inuu Turkiga jooga aan filayo, ayaa wuxuu soo diray fariin xaqiiqda taabanaysa, laakiin qaar badan oo ka mid ah dhalinyaradeena oo qaarkiin hadda muuqaalkeena daawanaysaan laga yaabo aysan ku baraarugsanayn. Muuqaalka fanaankeena wuxuu si toosa u dul istaagay arrin socotay maalmihii ugu dambeeyey. Ukraine iyo Ruushka horta dagaal baa u dhexeeya, dagaalka saddexaad ee dunida waayo dad baa dhahaya, ha dhahaan ama wax kale ha sheegaan. Wax la isweydiinaya waxay tahay Ukraine maantadan la taagan yahay iyo Russia iyagaa dad isugu dhow. Gabdha Soomaaliyeed waxaan arkay baraha bulshada ku dhahaya wiilasha Ukraine way qurux badan yihiin, ha lagu bedelo wiilasha Soomaaliyeed, dagaalkaas ha la geeyo. Faarax Lugabaasto ayay weli noogu yeeraan gabdhaha. Waxay leeyihiin Faarax Lugabaasto haddii aad tihiin idinka xagga lidiin geeyo, wiilasha qurquruxda badan ha naloo keeno. Gabdhihii baa dhahaya, annagaa nagula duraya. Wiilalka qaarna waxay leeyihiin gabdho qurux badana ku jira askarta Ukrainiyiinta, waxaa ficnaan lahayd in gabdhaheena buurbuuran qaarkood lagu bedelo. Gabdhaheena way qurux badan yihiin, Afrika iyaga ugu qurux badan, Islaamkana kaalmaha hore ay ugu jiraan, kaalinta koowaad daysan noqon kaalinta labaad waa ay ugu jiraan quruxda dumarka marka la fiiriyo wadamada Islaamka, kaalinta koowaad inay tahaan ba jeclahayba. Marka fanaankeena Maslax Mideeye arrintaasa soo dhibtay. Arrintaas dad badan oo social media ku haya weli way jiraan. TikTok markaad fiiriso gabdhaha ku haya, Facebook markaad fiiriso gabdhaha ku haya, Snapchat markaad fiiriso gabdhaha ku haya. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan ka hadlay. Wiilasha sidoo kale arrintan si weyn ayay uga hadlaan. Laakiin waxaan rabaa fanaankan iyo fikirka saliimka ah ee uu soo jeediyey marka aan fiirino, maxay u garan waayeen qaar badan oo ka mid ah wiilasha iyo gabdhaha aqoon-yahanada ah ee diinta yaqaana ee dhaqanka yaqaana oo ay arrintan uga hadli waayeen, bulshada dhexdeedana u dhex keeni waayeen? Waa kan Maslax Mideeye oo arrinta Ukraine iyo meesha uu ka taagan yahay inoo qeexaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka intaan ku noolaa Soomaali wax ka damiir xun wallahi weligii ma arag. Waxaan saa idin leeyahay, maanta dagaaladan socda lagu sheegay Ruush iyo Ukraine la leeyahay, qaar baaba u beexir la xawsanaya oo qaar baa lahayaba hala joojiyo dagaalka, ha maxay, qaar baa weliba dameer xumo here ka gaadhay. Qaar waxaan arkayaa Facebook iyo meelaha kusoo qorqoraya intay dhiman lahayeen gabdhaha maxay kuwa Soomaali ma lagu bedelo, ay dumarkuna ay leeyihiin intay maxay ragga qurux badan dhiman lahayeen Soomaali ma lagu bedelo. Waxbaa idin sheegaya, horta ma hilmaamteen damiir la-aantiina? Ruushkana sheegaysa inay ciddaan Yurub 30 sano ka hor kuwii dalkeena isugu tegay ee qarankeenii dumiyey ee ilaa iyo haddana in aan soo laabana didilmiinay ahayn. Maxaad ugu beerlaxosanaysaan? War hala dum ha dagaalan baa sheegaysaa, ha isku baaba'aan, annaga waa dal ma haynee.
Waar ku duceeya inuu dagaalku weynaado. Ruma idiin sheegaya, dagaalku inay isku baaba'aan ku duceeya, wax idinka galay ma jirto. Farxadeediba waxaa weeye waa in anagu kalena la noqdaa saaxiib. Haddii raga wax loo quuri waaye, anagana u quuri mayno. Runta isku sheegno.
Ukraine, Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Faransiiska, Talyaaniga, Yurub oo dhan, Afrika inteeda badan ma jecla maanta dalkeena Soomaaliya in cagihiisa uu ku istaago, in dowlad uu helo ma jecla. Waa fanaanka ku raacsana dadkii noo heshiiyey waaye oo inaan burbur ku jirno Ilaahay baa qadaray, laakiin waxaan gacmeheen ku keesanay waaye in burbur aan ku jirno dadkii ka shaqeeyey waaye. Maantadan la joogo Soomaaliya inay dowlad hesho ma jiro dal dunida ka mid ah oo doonaya, kuwa dariskana la ah haba ugu horeeyaan may rabaan. Maanta Soomaaliya 20,000 oo ciidamo shisheeye ah oo Afrikaan ah oo dalkooda gaajo loogu dhimanayo ayaa joogta. Askartaas joogta waxay ka mushaar badan yihiin, ka caafimaad fiican yihiin, ka cunto fiican yihiin, ka nolol fiican yihiin askarteena Soomaaliyeed oo dhimanaya, oo qaraxa ku dhimanaya, oo dagaalka ku dhimanaya, oo cudurrada u dhimanaya, qoysaskooda inay gaajaysan yihiin laga yaabo, $100 la siiyo, $100 kalena gono gono looga dhigo cuntadii waxyaabaha la midka ah. Iyagoo arrimahaasoo dhan dadka ay ka warqabaan, qofkii dhahaya Ukraine ayaan u heelinaya ama Ruushkan u heelinaya waa qof aanba la socon waxa dunida ka jira. Maslax Mideeyo oo kaliya ma aha, dad badan oo Soomaaliyeed oo caqliga saaxiib u ah ayaan ku arkay baraha bulshada oo arrintan isdul taagaya. Maanta haddii aad ogtahay, haddii kale, dad Soomaaliyeed, hooyooyinba ha u badnaadaan, caruur ha u badnaadaan, ayaa gaajo ugu dhimanaya dalkeena. Abaaraa jira, abaartii ugu xumeyd ee 40 sano kadib la arko ayaa ka jirta Soomaaliya. Gobolada qaar lacag lama dhigi karo, amni darro ayaa looga baqayaa oo ammaankii ayaa meel xun maraya. Dadkii caawinaad lama gaarsiin karo. Gobolka adigoo aad ka soo jeedo ma ka warqabtaa? Gobolada qaar aanooyin qabiil baa laysku laynayaa, haween baa qaar la dilaa maqlayay, qaar rag baa la dilayaa, qaar dhalinyaradii yaryareed baa la dilayaa. Heerkaasaan marayna maanta. Intii dalkeena aan u duceyn lahayn, intii aan garab istaagi lahayn, inta dalkeena wanaagga u wada, intii madaxdeena wada shaqayntooda aan ka wada shaqayn lahayn, haddaan meel lasoo istaagno oo aan niraahdo hebel Ruushka ayaa fiican iyo waxaa fiican Ingiriiska fiican iyo waxaa fiican wadan hebel, wax micnaha oo ay soo kordhinayso aniga ma garanayo. Marka fanaanka runtii muuqaalkan haddii uu soo gaarana aad baan uga mahad celinayaa. Haddii aad ka mid tahay asxaabta friendskiisana inaad share garayso waan kaa rajeynayaa. Waxa ugu weyn ee dadku aysan fahansaneynna waxay tahay qadiyadda daljacaylka. Maanta Soomaaliya qabiil qabiil doorashaa socoto, qabiilba qabiilu ku dhegan yahay, odayaal baa ooyanaya, hooyooyin baa ooynaya, dhalinyaraa ooynaysa oo dhahaysa kuraas baa nagala dhacay. Waa dulmi iyaga lagu sameeyey. Dulmigaas beri adi intuusan kusoo gaarin waa in maanta aad ka hadashaa. Intii Ruush aad ka hadli lahayd, intii aad ka hadli lahayd Ukraine, intii aad ka hadli lahayd Faransiis iyo Maraykan, taas ayaa nooga habboon. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii muuqaalkan aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanayaa like dheh, inaad sii share garayso waan kaa rajeynayaa. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah inagu reeb. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinka mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad ugu xirantihiin. Muuqaalkan kan xiga aniga iyo adigoo nabad iyo caafimaad qabna ayaan rajeynayaa inaan dib isugu soo laaban doono. Mahadsanidin.